Murtida maanta. Macalcune soo bixi doone.
Siyaalo badan loo wariyo, sida ugu dhowi waxay tahay: reer baa wuxuu loogtay wan buuran oo lahaa macal aad u weyn.
Mahmaahdan oo sida ay ku baxday siyaalo badan loo wariyo, sida ugu dhowi waxay tahay: reer baa wuxuu loogtay wan buuran oo lahaa macal aad u weyn.
Goortii hilibkii oo macashii ku jirto la bisleeyeybaa nin wuxuu xaday macashii.
Goortii hilibkii oo macashii ku jirto la bisleeyeybaa nin wuxuu xaday macashii.
Markii la isweydiiyey qofkii xaday oo la waayeyba, ninkii reerka u weynaa yidhi: "Macal cune soo bixi doone," taasoo uu ku wado inay saaqi doonto macasha miiddeedu oo la arki doono asagoo liidaanyaysan, amase uu daacdaacsan doono, amaba ay ku soo rogman doonto oo matag lagu arki doono, oo kollayba la ogaan doono.
Markii la isweydiiyey qofkii xaday oo la waayeybaa ninkii reerka u weynaa yidhi, macalcune soo bixi doone, taasoo uu ku wado inay saaqi doonto macasha miiddeedu oo la arki doono asagoo liidaanyaysan, amase uu daacdaacsan doono, amaba ay ku soo rogman doonto oo matag lagu arki doono oo kollayba la ogaan doono.
Inkastoo ay murtidaani sidaas ama si u eg ku timid, haddana waxaa lagaga qiyaastaa ruux kasta oo si qarsoodi ah dheef dad kala dhaxaysa ugu xisha inay taasu dhagar ku tahay, dhagarna waa khayaanee la og yahay inay soo ifbixi doonto.
Inkastoo ay murtidaani sidaas ama si u eg ku timid, haddana waxaa lagaga qiyaastaa ruux kasta oo si qarsoodi ah dheef dad kala dhaxaysa ugu xisha inay taasu dhagar ku tahay, dhagarna waa khayaanee la og yahay inay soo ifbixi doonto.
Haba raagtee maalin maalmaha ka midoo ay la rogman doonto ninkii sameeyee abaalkiisa ka waraabinayso.
Haba raagtee maalin maalmaha ka midoo ay la rogman doonto ninkii sameeyee abaalkiisa ka waraabinayso.
Waxaana kaloo isna kaa la mid ah kalsooniqaadayga ah ee wax ka cunay nin cadow u ah waddanka iyo horumarkiisa oo doonaya inuu ka dhigto hub uu ku ugaarto iyo gaadiid uu ku guuro, ee dabadeed cadowga u noqday dabadhilis ummadda la dhex mara hunnu hunnu iyo kutirikuteene doonaya inuu dadka dantiisa ku seejiyo, isagoo iska dhigaya waddani aan cad xaaraanihi calooshiisa ku maqnayn.
Waxaana kaloo isna kaa la mid ah kansooriqaadayga ah ee wax ka cunay nin cadow u ah waddanka iyo horumarkiisa oo doonaya inuu ka dhigto hub uu ku ugaarto iyo gaadiid uu ku guuro, ee dabadeed cadowga u noqday dabadhilis ummadda la dhex mara, hunnu hunnu iyo kutirikuteene doonaya inuu dadka dantiisa ku seejiyo, asagoo iska dhigaya waddani aan cad xaaraanihi calooshiisa ku maqnayn.
Ha yeeshee waa macalcune soo bixi doone, soo muuqan doonana waa la yidhaahdaaye, qarsoomi mayo oo degdeg baa gacanta loogu dhigayaa, oo waxaa eeganaya indhaha dadweynaha u soo jeeda dantiisa ee ilaashanaya gobonnimadiisiyo hididiilaha wanaagsane uu ka leeyahay ayatiinka dalkiisa.
Ha yeeshee waa macalcune soo bixi doone, soo muuqan doonena waa la yidhaahdaaye, qarsoomi mayo oo degdeg baa gacanta loogu dhigayaa, oo waxaa eeganaya indhaha dadweynaha u soo jeeda dantiisa ee ilaashanaya gobonnimadiisiyo hididiilaha wanaagsane uu ka leeyahay aayatiinka dalkiisa.
Murtideenna macalcune soo bixi doone. Haddaan dhan kale ka milicsano, daacad la'aani haddii ay qof ku qarsoon tahay, waa dakano uu ka galay waddanka iyo dadkiisa, waana balaayo uurka u jiifta oo ku gadgadoomayso uusan hayn karayninoo ka soo ifbaxaysa, waana ciribxumo ay murtidu ka digayso oo ah in layska jiro oo laga feeyignoonaado dhagar qarsoon iyo xilasho ceebeed.
Murtideenna macalcune soo bixi doone haddaan dhan kale ka milicsanno, daacad la'aani haddii ay qof ku qarsoon tahay, taasu waa dakano uu ka galay waddanka iyo dadkiisa, waana balaayo uurka u jiifta oo ku gadgadoomayso uusan hayn karayninoo ka soo ifbaxaysa, waana cirib xumo ay murtidu ka digayso oo ah in layska jiro oo laga feeyigoonaado dhagar qarsoon iyo xilasho ceebeed.